Kulan heerkiisu sareeyo oo maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ay u maalgashan lahaayeen deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Waxaana kulankan ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland, xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka Kenya, wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, waxgarad, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale. Ganacsatadii ka hadashay kulankan ayaa waxa ay ballan qaadeen inay maalgashan doonaan Jubbaland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, waxayna ka codsadeen maamulka Jubbaland inuu ka shaqeeyo ammaanka guud si ay hantidooda ugu badbaado. Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo ergeyga IGAD u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay kulankan, waxayna ugu baaqeen ganacsatada ka soo qayb gashay madashan inay Soomaaliya maalgashadaan.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan in ay u fidiso casumaad dadka businessmenka Kenya oo qabiilaha kale oo xoolaha leh in ayakana ay ka qayb galaan. Kismaayo keli ma ahee, meelaha kale oo maanta dowladaha ay ka jiraan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen.
Kismaayo Soomaaliya oo dhan baa wada leh, Jubbaland Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Hadda si walaaltinimo u wada shaqaysto, wada dhista waddan fiican oo lagu noqon karo, wax laga samaysan karana ka dhigta. Guddiga dowladda Jubbalandna waxaan ku gubaabinayaa inay soo dhoweeyaan Soomaaliya oo dhan.
Waxaan rabaa horta inaan idin caddeeya runtii, walaalayaal, dadkiina halka maanta fadhiya, Soomaaliya guud ahaan waxay diyaar u tahay investment. Nabadda Soomaaliya ka jirtana hadda runtii waa nabad la dhihi kara, lagu dhiiran kara, lagu tarigeli kara inay investment lagu samayn kara. Urur goboleedka IGAD waxaad ogsoon tihiin inuu ka qaatay qeyb weyn nabadeynta Soomaaliya.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in maamulkiisu uu diyaariyey shuruucda maalgashiga, wuxuuna sidoo kale sheegay in ay soo dhoweynayaan ganacsatada diyaarka u ah inay maalgashadaan Jubbaland.
Waad ogtihiin hadda Juba Valley warshadaha Soomaaliya ugu badan baa ku oolayay markii Soomaaliya dib loogu noqdo. Waa dhul hodan oo barwaaqa. Waxaan odhan karaa waa dhul Soomaalida oo dhan intay timaado ay ka ganacsan karto, waxay doonta ka samayn karto. Waxaan odhan karaa waxay u noqon kartaa tusaale Soomaaliya inteeda kale inay model u noqoto qaabka ay shaqadeeda iyo ganacsigeediiya noqonayaan. Waxaan rabnaa inaan si niyad furana aan idinku soo dhoweyno oo aan ugu furno ganacsatada inay maalgashi dhab ah sameeyaan, iyadoo aan diyaarinay hadda shuruucdii iyo wax allaal iyo wixii qofkaan hantidiisa ilaalinayay in la sameeyo. Ganacsi saxa markii la helo amnigu wuu ka qayb qaadanayaa, sababtoo nolosha dadku waxay ku xidhan tahay waa inuu la helo nolol. Nolol dadku markay helaan amniga xataa wax badan baa iska bedelaya. Waxaan diyaar u nahay maalgashadayaal, waxaan diyaar u nahay ganacsato, waxaan diyaar u nahay qof waliba tabartiisa inuu wixii uu samayn karo uu sameeyo.
Kulankan ballaaran ee looga hadlayay sidii loo maalgashan lahaa deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee loo qabto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, waxaana madaxdii ka socotay maamulka Jubbaland ay ka codsadeen ganacsatada inay maalgashi ku sameeyaan deegaanada uu ka aramiyo maamulkaasi. Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Nairobi.